8-da bisha Maarso sanad kasta waxay dunidu u dabaaldegtaa xuska maalinta caalamiga ah ee haweenweynaha dunida. Halkudhigyo iyo hadallo dhiirigelin u ah dhammaan haweenka dunida ayaa la adeegsadaa intay munaasabaduhu socdaana, iyadoo si gaar ah loogu taageero haweenka ay dabreen duruufaha adag ee ka jira wadamada ay ku nool yihiin. Halkudhigga sanadkan ee maalinta haweenka ayaa Qaramada Midoobay u aqoonsatay in haweenka lagu dhiirigeliyo tiknoolajiyada iyo sidnaanta jinsiga si loo helo haween badan oo qayb ka ah isticmaalka tiknoolajiyada lana jaanqaadi karaan horumarka xawaaraha ku socda ee tiknoolajiyada. Shukri Maxamed Maxamuud waxay ka mid tahay gabdhaha wax ku barta Jaamacadda Tiknoolajiyada ee magaalada Muqdisho, waxayna noo sheegtay sababta ay kuliyadan u dooratay iyo falcelinta bulshada ugu timid maadaama aysan gabdhuhu ku badnayn waaxdan.
Waxaa u doortay waagaan yaraa hamin jir inaan dhanka IT-ga aan barto, khaasatan inaan wax dhisaan gareeyo, inkastoo aysan dumarka aysan ku badnayn. Caqabado weyn aan kala kulmaa dhanka dadka ay dhahaan dumaraaba tahay, caafimaad lagugu talagalay IT-ga, ragga aaba lehe xaa u baranaysaa. Aan hamigaygu ahaa inaan barto mooho, xitaa waalidiintayda qaar ay dhaheen caafimaad lee aad, aan caafimaadna ma rabin. Waagaa sideedaadka jaalaha ahaa ayaaba haminaya inaan IT aan barto.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Sheekh Ciise, madaxa kuliyadan, ayaa dhankiisa noo sharxay kala duwanaanshaha wiilasha iyo gabdhaha ee qaybtan iyo heerarka kala duwan ee dadaalkooda.
Teknolojiyada UCT haddaan ka bilaabo marka ugu horeysa, waa jaamacad u gooni ah IT-ga. Waxaan waddankan ka bilownay 2015-ka, waxaan soo soconnay ilaa waqtigan haddaan wada joogno 2023-ka. Mar walbana waxaan ka fiirinayna dhinaca tayada ka fiirinayna, dhinaca tirada kama fiirinaynin. Waxaa iska caadi ah meelaha adduunka oo dhanba waa sidaas u badan yahay, laakiin gabdhuhu mar walba waa ka yar yihiin dhinaca tirada wiilasha maadaama technology ay tahay, laakiin tayadu waa gooni. Waa laga yaabaa ardada ugu fiican ee ka qalin jebisay gabdhaha inay ahaayeen xaqiiqatan.
Shukri Maxamed Cabdi, Bilan Media, magaalada Muqdisho.